Lidalika wuxuu leeyahay nin mubashir. Mubashir waxaa weeye waa evangelist. Evangelist waxaa laga wadaa waa wadaadka, wadaad diineedka masiixiga ah. Yani waxaa jira waxay dhahaan alirsaaliyaat altabshiiriya ama evangelization. Waxay u qaabilsan yihiin sida dadka muslimiinta loogaga dhigi lahaa munasariin, loo tansiirin lahaa, masiixi loogaga dhigi lahaa, islaamka loogaga saari lahaa. Ninka isagoo hadlaya wuxuu yidhi mubashir waa iyadoo lagu yidhi maalan wadaad baa wuxuu yidhi, caalim diineed baa wuxuu yidhi oo kale. Evangelistaha wuu hadla, wuxuu yidhi hadal uu yidhi, waxaa la dhihi jiray William Palgrave, hadal macruuf uu yidhi, wuxuu yidhi: "متى تولى القرآن ومدينة مكة عن بلاد العرب يمكننا أن نرى حينئذ العربي يتدرج في طريق الحضارة الغربية بعيدا عن محمد صلى الله عليه وسلم عن كتابه." Haddii aanu ku guulaysanna buu yidhi, aanu aragno qur'aanka kow iyo Makal Mukaramada la sheegayo iyo Madiina la sheegayo, marka aanu ka saarno qaamuus nololeedka ninka carabiga ah, wuxuu ka wadaa ninka muslimka uu ula jeedaa, oo aanu badno in uu ku simbirraxdo ilbaxnimada reer galbeedka maanta ay soo cardiyeen oo suuqa ay keeneen oo iska ah commodity-ga maanta inoo muuqdo, haddaanu taa ku guulaysanno buu yidhi, awood waxaan u yeelanaynaa buu yidhi Nebi Maxamedna inaan ka fujinno, kitaabkan qur-aankan inaanu ka fujinno buu yidhi. Ma ku guulayseen mise kuma guulaysan? Idinkaa idin weydiiyey. Waa maanta waxaad arkaysaan weeye. Maxaa yeelay in maanta faker walba ee soo baxo, faker walba ee laynoo soo gudbiyo, wuxuu ku wajahan yahay uu keliya muslimiintan kacbadan ku weyn horta in xiriirka loo jaro, Almadiina Almunawara la sheegay xiriirka in loo jaro, qur-aanka xiriirka loo jaro. Waxaa daliilu ah, waxaad arkaysaa meelaha ay ka taliyaan oo madaarista ah, waxaa la leeyahay madaarista qur-aaniga ha la xiro. Markay ugu roonaato, maadaama aanay ku dhiiran karin qur-aanka hala joojiyo, waxay ku leeyihiin manaahijtan qoran, curriculumka qoran maaha curriculumkii la rabay dadka tarbiyayn lahaa. Curriculumka waxaa ku jira xoogaa, waxaa ku jira kabadbadin baa ku jirta, extremism baa ku jira, waxaa ku jira xagjirnimaa ku jirta, xoogaa yar kan ha laga bedelo, kan ha laga bedelo. Daban ujeeddada, okay, wax kas fakarkayga waa la bedeli karaa, wuu khaldami karaa, saxna wuu noqon karaa, kaaga waa la bedeli karaa, sheekh kastoo hadla ka fakarkiisu sax iyo qalad wuu noqon karaa, laakiin anigu qur'aan baa bedeli karaa. Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala saas u soo dejiyey wey. Haddii ay ka wadaan the interpretation of the Holy Quran, qur'aanka tarjamadiisa laga wadaa hadday ka wadaan, haddaba qur'aanka innaga iskama fasirayno. Qur'aanka waa la fasiraya in the light of the predecessors, salaf hadi lumma say u fasireen baan u fasirayna, oo nebiga ugu horeeyo, oo saxaabadii ay ku xigaan, oo taabiciinta ay ku xigaan, oo taabici taabiciinta ay ku xigaan, raggii ugu waaweyn exegesiska leh oo Alimaam Altabari, Alimaam Alqurtubi, Ibn Kathiir, raggaa waaweyn tafsiirkay saareen baanu saaraynaa. Laakiin tafsiir aniga ila quman oo aan ujeeddo gaara ku qunsanay anigu lama imanayo, iyaguna iguma qasbi karaan tafsiiran ansaxayn. Halkaa waa macnaha markaan u baahana. Wuxuu leeyahay marka nin kaloo hadla, wuxuu leeyahay ma rabnaa buu yidhi hubka seefta ama hubka ugu culus ee aanu nimankaa iyagaa baaba kaga dhigi karno. Wuxuu yidhi waa kow horta qur-aanka aan adeegsana buu yidhi. Qur-aanka aan ku garaacna buu yidhi. Islaamkana islaamkan aan ku garaacno. Hadal buu si kale u dhigay, wuxuu yidhi: "Idbaxu lislaama bisikiini alislaam." Islaamka gowraca, waxaadna ku gowracdaan sakiinta islaamka ku gowraca. Walidaalika wax kale maaha, waxaa lagu leeyahay marka aayad la keeno, wadaad kalea lagu keenaya isaguna si kale u fasiraya. Xadiid baa la keenayaa, wadaad kale si kale u fasiraya la keenaya. Mas'ale waa tan keentay in wadaadada madax la isku geliyo, waa tan keentay in madaarista islaamiga ee fikriga madaxa la isku geliyo, waa tan keentay xarakaadka islaamiga ee dacwada u shaqaynaya madaxa la isku geliyo. Maalin maalinta ka dambaysa waa laga shaqaynaya, maxaa yeelay waxay og yihiin in waxa dhanba ay mid yihiin. Walidaalika 2008-dii waxaa jira qoladan ay ku magacaabaan International Crisis, waxay soo saareen sanadba waddan bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa jiray sanadkaa waxay ku mashquulsanayn waddanka Soomaaliya lagu mashquulsanaa. 100 page baa la qoray. 100-ka page waxaa ku qoran all Islamic movements in Somalia, wax alla wixii xaraka islaamiya ee wadaada ee Soomaaliya ka shaqeeya dacwo ka wada. Waa la soo qaaday xarakaadkan tirada badan oo aad maanta maqashaan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel waa kan, hebel aad maqlaysaan oo magacyada kala duwan. Markay soo ururiyoona mid mid u sheegeen, waxay dhaheen kulligood aad arkaysaan ba, waxay dhaheen waa hal un keliya. Inay waxayna keeneen mid walba waxay u keeneen intaasoo example. Innaga marka dhexdeenna si baan u kala qaybsannahay, innaga isdiidan, innaga waxa kan waa sidan, kooxdaasuu ciyaaraa, kan naadigaasaa gatay, kan xaggaasuu, marka innaga saasay noo tahay, laakiin dadka bannaanka joogaay sibay noo arkaan. Walidaalika nadrada shaqaynaysay waa tan qofka khaarijiga, external viewga, qofka dibadda kaa jooga suu kuu arko ayaa xoog badan sa aad isu aragtid maaha. Halkaa marka waa baraarujin markaa meesheeda leh wey. Haddaba maxaa la sameeyaa marka? Waxaa la yidhi intuu maanta iman lahaa nin isagu gaala oo dadka soo dhex fadhiisan lahaa, nin iyagoo kale ah oo duubkooda leh oo luqaddii aanu soo barnay Oo aanu ku soo habqinnay fakarkeenna oo xambaarsan fakarkeennaan u diraynaa. Waxaa lagaa soo adeejinayaa xoogaa yar, laba nin oo baasbooro meelaha ka soo qaatay, kadib iyagaa imanaya, iyagaa fakarkaa gadaya. Uma baahna ninkan inuu hub soo qaato, inuu taangiye u soo qaato, inuu diyaarada kugu soo weeraro, uma baahna. Guriga adoo fadhiya in adeerkaa baa kaa shaqaysanaya, isagaa fakarkii wada, marna meeshaasuu ka soo gelaya, marna meeshaasuu ka soo gelaya. Mar xijaabkan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, Qur-aankan tirada badan xoogaa waa laga fiican yahay, isagaa kuu keenaya, isagoo weli lacagtiina wata, isagoo organizationadii wata, isagoo iskuulladii watuu imanaya. Nin diyaarsan baa kuu imanaya. Fakarka waxaad arkaysaa hadba meeshaad u dabacsantahan waa lagaa soo gelaya. Ma dhaqaala daraa ku haysa? Dhaqaalihii jeebkaa laguu buuxinaya. Ma waxaad rabtaan Marshall Plan waddanka lagugu dhiso? Waan kuu diyaarinaynaa. Ma waxaad rabtaan halka baahima waxa idinka haysaa xagga iskuullada? Waan diyaarinaynaa. Ceelal in laydiin qoray maad u baahantiin? Waan idiin samaynaynaa. Everything waa on table. Laakiin ujeeddada waa maxay? Ujeedka hal shay baa loo socdaa. Yaa missionka fulinaya? Missionka waxaa fulinaya aniga adigoo kalena fulinaya, dad iyagu soo tababarteen oo wixii ay rabaan ay ku soo habqiyeen, ay ka soo buuxiyeen. Nin waxaa ku imana programsan. Hard diskiga kore kuu muuqda waa Soomaali, softwareka ka buuxana waxaa iska leh nin kale iska leh oo soo buuxiyey. Halkaa way halka meesha ka bilaabanaysa wey. Haddaba wuxuu leeyahay, markii uu hadlayey nin Faransiisa ayaa wuxuu ka hadlay Aljazaa'ir, Algeria meesha lagu magacaabo. Wuxuu ka hadlayey sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markii Faransiisku ay qabsadeen Algeria. Kadibna khudbad dheer buu qabsaday oo uu leeyahay, wuxuu yidhi, si aan u guulaysanno waxaan ku khasbannahay buu luqada Carabiga inaan la dagaalanno. Arag, Qur-aan hadda laga hadli maayo. Waxaa la diidaya xataa the slightest connection with Islam. Waxa ugu sahlan ee qofka xiriir Islaamku kula yeelan karo luqada Carabiga. Horta iyada albaabada la xiro. Wararkaas nimanka Algerianka walaalaheen markay Carabiga ku hadlayaan, adigu waa shakinaysaa: ma Carabi bay ku hadlayaan, ma wax kale ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan waa Faransiis iyo Carabi oo la isku cajiimay. Wax kala kuu soo baxay. Laa Carabiguusan haysan, walaa tiisii tii kaluusan haysan, walaa Faransiiskiisan haysan. Wixii laga soo shaqeeyey maanta meeshaasi maraysaa. Walidaalika arag, waxaa aad loo xoojiyaa maanta 22 dowladood Caraba ayaa jira. Dowlad walba waxay leedahay intaasoo lahjo, dialects kala duwan bay leedahay. Dadka waxaa lagala dagaalamay luqadii standardka ahayd ee fasiixa ahayd, luqada Carabiga. Luqada Carabiga ee fasiixa waa lagala dagaalamay. Maxaa aad iyo aad loo xoojinayaa? Waxaa la xoojinaya lahjadii Masaarida, lahjadii Urduniyiinta, tii Suuriyiinta, tii Falastiiniyiinta, tii ahayd lahjada. Maxaa yeele lahjadu waa adoo af Soomaaliya ku hadlay oo waxba kuma soo ma soo kordhinayso. Laakiin qofka markuu luqadii ku hadla fusxada ee iyadu fadhiday ee tii Qur-aanka ahayd, qofka Qur-aankii buu fahmaya oo sunnadii buu fahmaya oo wuxuu fahmaya cadowga meeshay u socdaan buu fahmaya. Tii baa marka la diidaya, waa laga hor imanaya. Ka soo gudub. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, laakiin Ilahay subxana wa tacala arag, hagar walba laynoo maleegaaye, Ilahay subxaana wa tacaala baa meesha u taagan jalla wacala. Waxaa dhacday nin mustashriq. Mustashriq waa qolyahan ay dhahaan orientalist. Orientalist waxaa lagu magacaabaa waa dadka barta daraasaadka sharqiga ah, daraasaadka muslimiinta ay bartaan. Qofka isagoo gaal ah ayuu wuxuu baranaya Islaamkii, tafsiirkii, xadiidkii, sida culimmadeena ugu takhasusan si ka badan buu u baranaya, ilaa doctorate buu gaarayaa, ilaa buugag buu qoraya. Waana dad waaweyn baa xataa kutubta ugu waaweyn maanta muslimiinta dadka gacmahooda wax ku qoray ee aad ugu khidmeeyey waxaa ka mid ah nimanka. Gaal weeye isaga, shaqo kuma leh, laakiin Islaamkuu baranaya. Ninka mustashriqa hadlay, nin mustashriqa wuxuu soo booqday meel la leeyahay, wuxuu soo booqday Masar. Kadib wuxuu arkay nin sheekh Azhariya. Ninkii sheekha bay hadal baa dhex maray oo ku leeyahay, nimankii annagu waan idinka adkaanay, takhtiidkii inta aanu ku fakeraynayna maantaanu ka salgaarnay. Odaygii waa nin Azhari buu ahaa, iskama waalin, wiil yaroo meesha joogo, 7 jiroo yararkii maanta Allah inoo barakeeyo oo kale da'dooda, intuu wuxuu yidhi, kaale Qur'aan buu aayad buu u aqriyey. Aayadda u bilaabay, kiibaa aqriyey, mid kaluu u yeeray, aayad buu aqriyey. Wuu yaabaa ninka. Wuxuu yidhi, ninuu dhegeyso, intii Qur-aanka saa loo aqrinaya buu yidhi, ina wax nagama qaadi kartaan. Isagana uu qirtay, wuxuu yidhi, intii kaa yar oo Qur-aanka saa u dureerinaya buu yidhi, inta masaajidda Qur-aanka saa loogaga aqrinayo, inta taraawiixda mikrofonada la dheeraysanaya buu yidhi, innaga awood idinkuma lihin buu yidhi. Waa inta keliya ee maanta inoo soo hartay. Bal waddankeena dib ugu laaba, maxaa laynala damcay oo dhiba over the last 3 decades? 30 sano oo xiriira ayaa maalin maalinta ka dambaysaayey wuxuu nagu soo baxayeen. Laakiin ummaddan muxuu Ilaahay ku baraariyey? Qur-aankaas wey. Oo Soomaalida maanta in caalamka meelaha aanu joognay meel walbaba sida marka beled milyoon xaafid in la dhaho oy titleka dadka Soomaalida ay qaataan, Qur-aankaas Ilahay ku badbaadiyey. Maanta meel kastoo Yuruba iyo meel kastoo America iyo meel kastoo Australia, masjid walbaba Ku yaroo Soomaali unbaa imaamka ah Qur-aanka aqrinaya. Ilahi subxana wa tacaala fadligiisa wey. Inta Qur-aanka aan saa u daba taagannahay oo inagaga dhegan tahay, yaryarkana aanu leenna ha la baro, innaga waaweynna aan usoo xaraysanayna, Ilahi subxana wa tacala meel cidnaa nama dhigi doona biidn illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaase qariiba, waxay dhaheen waqti badan baan dadka muslimiinta gelinay, laakiin inaanu ka salgaarno amaba wixii aanu rabna aanu ka yool gaarno dhib aad bay noogu adagtaa bay dhaheen. Waxaa dhacday gabdhaa la soo xareeyey, waxaa la geeyey iskuul Faransiis. Waxaa intaa laga dhaadhicinayey, waxaa la baray thaqaafadii, culturekii Faransiiska, waxaa la baray luqadoodii baalar, waxbaa la qaray. Maalintii la gaaray qalinjabinta oo dadka saa la isugu keenay madal dadka dhan ay u dhan yihiin oo la yidhi yaryarkii ha hadleen, 10 gabdhood baa la soo istaajiyey inay hadlaan baa la 10kii gabdhood ee saa loo soo tarbiyeeyey ee Faransiisku ay soo tarbiyeen, iyagoo xijaab wada xiran oo aayada Qur-aana ku bilowday meesha soo istaagay. Waxay dhaheen intuu Qur-aanna taagan yahay, xijaabna taagan yahay, ummaddan innaga kama guulaysan karno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh ee dadka muslimiinta maanta ay meesha ay gaaran wey. Waxaan u gudbayaa marka qodobka kale ee saddexaad oo midka ugu muhiimsana. Laba qodob baanu marnay: khilaafadii in laga takhaluso, ka labaad Qur'aanka, ka saddexaad waa akhlaaqda in lagala dagaalamo. Maxaa yeelay Axmed Shawqi, ninkii gabyaaga ahaa, gabaygiisa wuxuu yidhi: "Inama alumamu alakhlaaqu ish maa baqiyat." Ummad haddaad maqashid, ummad haddaad maqashid, there is a nation haddii lagu yidhaahdo, waa akhlaaq. Ummaddu intay akhlaaq ku dheganta oo xishood uu jiro oo anshax uu jiro oo usluub uu jiro oo sariigo ay jirto oo madax raaricino ay jirto oo hanqaltaag inta ay jirto, ummad taasa ummad la dhahaa. Fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Laakiin maalintii akhlaaq la waayo, ummaddaas waa ay ku daysay. Haddaba marka waxaa la yidhi maxaanu ka bilownaa? Akhlaaqdaanu kala dagaalanno. Akhlaaqda oo laysagala dagaalamo khatarta ay leedahay waxaa muujinaya Al-Andalus, meesha loo magacaabo oo maanta loo yaqaan Spain iyo Portugal, oo muslimiinta 800 oo sano, waa 8 centuries, ay haysteen, oo ila al'aan astaamihii islaamiga ah iyo Islamic legacy uu muuqdo, qofkii maanta taga uu arki karo. Meesha keliya, albaab keliya laga soo galay ma ahayn keliya hub iyo wuxuuna loo adeegsaday dhowr arrimood, laakiin waxaa ugu khatarsanaa markii da'yarta laga soo galay, markii drugska lagu faafiyey, markii sigaarka la baray, markii zinada la baray, markii anshaxumida la baray, markii albaabada dacaarada la furay, markii la yidhi nin walba xorriyad buu leeyahay. Maalinkaasaa laga adkaada dadka muslimiinta. 800oo sano ma inta ka dhow Soomaaliya marka islaamkeeda laga hadlay 700oo sano ayaa lagu magacaabay. 800oo sano miyaa inta ka dhow? Yacni arag, haddii diintu ay soo jirto 1400oo sano, 800oo sano markaad gacanta maamul ku haysid ma ka dhowda? Meel waxa keliya, koodka keliya, passwordka keliya ee inta la taabtay la furay ee dadka muslimiinta qalcadooda ilaashanayd lagu soo jibaaxay, si sahlanna islaamkii amaba dhulkii ay haysteen looga qaada, wax kale mahin akhlaaqda lala dagaalamay. Waa halka marka ay ugu darantay. Walidaalika nin cadowga muslimiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Saddex arrimood ila ogaada," buu yidhi, yani ama laba arrimood ila ogaada buu yidhi. "Ka'sun waghaaniya," buu yidhi, koob khamraa oo la ka bado iyo naag iyadoo jirkeeda beeciso. Labadaa shay, wuxuu yidhi, waxay dadka muslimiinta iyo da'yartooda u geysan karaan in ka badan intuu madfac u geysan lahaa. Halkii aad madfac iska khasaarin lahayd, lacag ay kaaga bixi lahayd, keliya koob khamraana diyaari, albaabada u fur, mid iyadu qaawanoo meelaha taaganna u diyaari. Labada haddii la hela, intaas waa inta ugu sahla. Maxaa yeele maxay og yihiin dadka waaweyn ee da'da iyagoo dan kama laha ninka kan isaga. Maxaa yeele program walba maanta loo aqriya lama bedeli karo, meel buu u batay. Laakiin ninka la bedeli karo waa da'yartiinna idinkoo kalaa. Idinkana waxaa la hayaa meeshii, waxaa laydinkala hadlayaa maanka, laydinkala hadlaya miskaha, laydinkala hadlayaa halka shahwada ay ku jirto. Wax alla wixii markaa ee fasahada lagu soo hordhigay. Waxaana dhacday maanta waad arkaysaa takhtiidkaas isaga ah wuxuu noqon karaa jinsiga oo la faafiyay. Maanta arag, waxaa jira millions of webs, intaasoo waxaa jira mawaaqic oo sites baa jira oo loo diyaariyey exclusive design. Waa maxay? Inay faafeen pornography. Waad furaysaa dating, naag baa ku soo dhacaysa. Waad furaysaa, mid qaban baa soo gelaysa. Waad ka baxaysaa, mid kale mid kale kuu dhiibaya, mid kale haddana u gudbaysaa. Waxaa arkaysaa tii libertyga ahayd iyo maantana waxaa doontii sameeye. Waxaasoo dhan yaa loo sameeyey? Dee nin weyn looma samayn, ilmo yaroo weli aan hanaqaad noqonin oo qaangaarin looma samayn, ilmaba fahmaye eh. Waxaa loo sameeyey da'yartaa loo sameeyey. Maxaa yeele waxaa la og yahay haddii miskaha lagaa soo galo, maankana in lagaa qabsan karo. Labada haddii laysku helana, in islaamka loo soo dhici karo. Islaamka maalinka loo soo dhacana waa halka uu cadowga u socdo wey. Saa darteed wax kale lama qabto, intaasunbaa laga shaqeeya. Innagana way noo sahlantahay. Waxaa laga yaabaa midkeenba inuu iska leeyahay meela mawaaqicun, ma aragtay, xoogaa la iska galgalo oo inta gal oo ka baxo, inta gal oo ka baxo, maantana in marka lagu shaqeeyo. Walidaalika waan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa ha la iska ilaaliya meelahaas, laakiin waxaan ka baqayaa sida ninkii khatiibka hadda ka hor buu Nin baa khudbadaynaya, khudbadiiba masaajidka ka istaagay, uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nimayahu, waa idiin digaya," buu yidhi. "Guriga meeshaa ku yaal," buu yidhi, "adreeskiisu xaggaa yahay, ee guriga cad halkaa ka xigo, kan casna xagga ka saaran, kan buluuga xagga ka saaran, labada luuq inta u dhexaysa guri waxaa ku yaal naaga jirkooda gataa ku jira, iska ilaaliya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Markii hal maraa la isku shubay, kulli wax fadhiya ma leh. Maxaa yeelay isagaa bixiyey, adreskuu bixiyey sheekha, moogtahay. Waxay ahayd inuu yidhaa zinada iska ilaaliya. Hadda haddaan dhaho webka iska ilaaliya, ayadoo la fadhiyaa la geliya, muxaadarada waa laga baxaya. Marka waa baab kalaan geliya. Ilmihim, fasaadku waa meesha layskala dagaalamayo, jinsiga waa meesha ugu daran wey. Waxaa kaloo aad iyo aad xoogga loo saaraa qitaaca lagu magacaabo tourismka, oo ah in la dalxiis tago. Dalxiis marka la tago waxba kuma jabna, fasiiru fil ardi, Ilaahay baa yidhi. Laakiin waddamada muslimiinta haddaad dib ugu laabo, waxaa lagu bixiyaa millions oo caqligal aanan ahayn in tourist la tago. Waxaan aad iyo aad ugaga naxsanahay meelaha tourism ay soo aadaan. Waagan Malaysia aanu joognay, dad fara badan oo waddamada Carabta ka yimaada noo imanaya. Qaaraad ninaad og tahay inuu mu'adin ahaa jira waad arkaysaa ninkii oo dabagaab wato oo bahashi cabsan oo dhacdhacaya, waad ka naxaysaa runtii. Maxaa yeele meeshaas wuxuu moodaa in meel wax fasaad lagu qaban karo, waxaana iska jooga dhowr qof oo jirkooda iska biicinayo aanan wanaagsanin. Meel walbana waa laga heli karaa. Haddaba qitaaca tourismka in xoog la saaro, in albaabada la furo, in la yidhaahdo waa la isaga dhex gooshi karaa waddamadaasoo kale, visa weyn baahnayd iyo wixii la mid. Waxay socotaba. Wuxuu yidhi nin hadlayey oo ragga u hadlayay, nimanka ma aragtay iyagu ahlu khayrka ah, wuxuu yidhi: "Maanta waxaa la gaara," buu yidhi, "dadka degan addafa algharbiya, waa meesha buuqa uu ka jira ah, Yuhuudda waxay sameeyeen," buu yidhi, "dumarkii baa lagu soo fasaxay, yararka oo iska dabaalanaya xeebaha iska jooga ayaa waxaa lagu soo fasaxayaa dumar sidaasoo kale oo jirkooda markaa uu iska free uu yahay. Halkaa marka ninkii maanta dhagaxa tuuri lahaa oo kelimatu laa ilaha illa la qaylin lahaa oo Qudus ka hadli lahaa, markuu arko tanna uu la dhaco, tanna uu la dhaco, de nin faashila kuu soo baxaya." Halkaa way halka marka laga hadlay. Waxaa kaloo iyadana ah khamradii iyo mukhadaraadkii. Khamrada iyo mukhadaraadka waxaa lagu dabargoyn karaa one minute kuma qaadanayso, laakiin khamre iyo mukhadaraad in waddooyinka lala istaago. Walidaalika aad baan uga xumaa inaan soo gudbiyo maanta meelaha aanu ka nimid, da'yartii kuwii aanu ku soo daalnay oo Qur-aanka lasoo baray, ee waxaad arkaysaa markuu 15 jirsado isagoo bac yaroo bahashii meel la taagan oo marka beecinayo. Waxaad arkaysaa iyadoo booliisku eryanayo. Waxaad arkaysaa waalidkii oo khalkhalsan baad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo celiyo, kuwa kalena Allah noo badbaadiye. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayaa, maxaa yeelay haddii khamro iyo drugs iyo jaad iyo maandooriyaasha lagu soo badiyo, dee nin maantana iska shaamshaam ah oo wuxuu og yahay aanan jirin, oo ummad aanan u maqnayn, oo reer aanan u maqnayn, oo isaga aan isu maqnayn, oo wuxuu qabanay aanan lahayn, kaa maxaa ka filaysaa marka? Oo waxaa dhaca wey. Walidaalika arag waddanka iyo meel walbaba aad baa bahasha loo beeciyaa, waa la soo geliyaa. Waxaana soo geliya dadkan iyagu leh waan ka hortegaynaa, iyaga leh drug trafficking waa mamnuuc, iyagaa soo gudbiya, ilan wax iskama soo gudubte. Haddii meesha uu jiro aala sensor wax baaraysa, haddii ay jirta boorsada maantana garoonka mar qof gudbiya waa la baaraya, wax walba waa la baaraya. Haddana waxaad arkaysaa intaasoo tan oo heroin inay soo gudbeen. Yaa soo gudbiyey? Dad baa soo gudbiyey. Ujeeddada waxaa loogu talagalay da'yarta in diinkooda laga habayo. Maanta waxaan hubaa dad wax aqriya oo muthaqafiina oo indhuhu u furan yihiin baad tihiin oo waddankan intaa ku soo raagay. Haddii microfonka laidiin dhiibo, aniga intaan sheegayo oo 30-ka sano waddanka moogaa ka badanoo facts baad haysaan. Run ahaantii waana wadaagi doonnaa haddii loo baahdo biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay. Haddana waa la soo wada. Waxaa la yidhi aalad aan la aqoonin baaba tilmaan. Waxaa la yidhi satelliteski, satellite waxaad u baahan tahay hal midoo akhbaarta kuu sheegta, iyo waxaad u baahan tahay mid yaroo aad ka ogaatid noocan ma meesha jawiga uu marayo, meteorology waxbaad u baahan tahay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa intaasoo kun oo channels oo wax fasaada mooyaane wax kale aanan jirin, oo dacaara mooyaane wax kale aanan jirin. Intee loo socdaa? Guriga uu kugu soo gelaya bimujarad aasaa remote controlka u taabatid, wax kastaa kuu soo baxay. Haddaba innaga haddaan nahay muslimiin ma maamuli karno mawjadan xoogga ku socota ee satelliteska ah, mawjadan xoogga ku socota ee webiska ma maamuli karno, laakiin waxaan maamuli karnaa akhlaaqda qofka in la baro, oo qofka in la baro. Walidaalika yarka waxaa lagu tarbiyeeyaa wax la leeyahay integrity. War Ilaah baa kuu jeeda markaad keligaa tahay, markaad iskuulka joogto. Waa inaan barno, waa inaan ka ilaalino mid laba wajiila inuu noo yimaado. Walidaalika laba wajiila inaad noqoto waa khatar. Nabiga sal alla alay slam xadiid khatar laa idiin sheegaya. Thawbaan baa wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: yowma alqiyaama waxaa jiri doona rag la iman doona acmaal aad iyo aad u tiro badan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi acmaasha waxay badnaan ay ka qabto, wuxuu ku tilmaamay sida buurahoo kale.
Waxa ay qurux ka qabtana wuxuu ku tilmaamay buurta Tihaama. Buurta Tihaama buur cad. Wuxuu yidhi acmaasha bay la imanayaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala iyadoo dhabxo kaba soo qaaday, acmaashii waxay noqonaysaa siigo iyo habaas iyo boor iyo bus kacday noqonaysaa buu nabiga sal lla alay slam. Thawbaanu xadiidka warinaya ayaa markuu maqlay nebiga oo leh yajcaluha Allahu habaa'an manhuuran, markuu maqlay buu intuu soo booday wuxuu: yaa rasuula Allah, sifhum lana, noo tilmaan, julluhum lana, rabbi rasuul Allah, noo waadixi man waxaan ka baqaynaa buu yidhi inaannu ka midnahay dadkaad ka warramaysa innagana aynaan ogeyn. Nebiga xadiidka qaybtuu ka yidhi marka dhegaysta. Markaasuu yidhi: ama inahum ikhwaanukum, waa walaalihiin, wamin bani jildatikum, maqaarka iyo duubka iyo haraggaad leedihiin bay leedihiin, muuqaaladiinay leeyihiin. Soomaaliya meel taagan, muxuu ahaa, Suuri meel taagan, Suudaani meel taagan, waa idinkoo kale. Markaasuu nebiga wuxuu raaciyay: waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun. Habeenkina waa tukadaan, salaatuleyl baa u dheer, way tukadaan, laakiin halkan way halka balaayadu ay ka dhacday. Markaasuu: walaakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Waa dad markii ay la keliyoobaan caaganayaasha Ilahay, wuxuu Ilaahay reebay, iyaga markay isla keli noqdaan waxay doonaan ka yeelan. Dadka marka la wada fadhiyo saan oo kale, hadda haddii aan la shidno maaragtay computerka ama TV-ga la shido oo inaagu ay soo baxdo, nin walba muxuu leeyahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, naga leexi, soo ma? Laakiin marka dadka ay kala tagaan oo adiga qolka kuu xiran yahay, dhag markaas maxaa leedahay? Fuulka ku shidaysa, soo ma? Fuulka ku shidaysa. Nin Indonesia hadda kore wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayh wasalam sooma dhihin xadiidka annadratu aluulaa lak wathaaniya calayk? Kow markii ay naag kaa soo horbaxda ama wax mamnuuca, tan koowaad laguma xisaaba ila ishaada ku dhacda moogta. Laakiin markaad soo jeesatid oo mar labaad ku laabatid, waa maxay? Dembi, soo maha? Ila waad og tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: ka waran haddaan fuulka si fiican isaga shito, ilaan koow bay ii taagan tahay, waan balleexan. Marka nebigu wuxuu leeyahy: idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, waxay doonaan ba ka yeelaan buu yidhi. Waxaa laga rabaa marka sida marka lagu yidhahdo meeshaan kameraa ku xiran aad u baqaysid, ama lagu yidhahdo hebel baa kuu jeedo oo raadic ijtimaaciga uu kuu celinayo, waxaa la rabaa keligaa markaad tahay. Waa tan uu leeyahay ninka shaacirka: idaa khalawta biriiba falaa taqul khalawt walaakin khalawt. Waxaad tidhaahdaa Ilahi subxana wa tacala idaa jira. Idaa maa khalawt, keliga haddaad noqotid, hadhihin keligay baan ahay, laakiin Ilahi subxana wa tacala baa ii jeeda dheh. Ha, waxaa laga baahay keligaa ma ihid, Ilaah baa kula socda, maca Allah jala wacala. Halkaa marka waa qodobka.
Dad baa gawaarida ka xirtay. Arrimahana badanaa waa ka baaran runtii. Adoo aad inay soo raadsanaa laga yaabaa inaad kadib kororsato UBA 147R oo kale, UBA 147R, UBF 176H. Labada gaari insha Allah tacaala laga qaado wadada UAS 182W, UBA 262F, UBF 106F, 106S, UAB 446H, UBE 272P. Intaas oo dhan wadada laga qaado labaad la celinayno tirilagaan oo sidaan runtii bamenye namba plate somye obeera ng'eri namba yo obulokinze oluguudo, tusaba tujjewo emmotoka.
Haddaba waa la wado. Waxaa la yidhi nimanka evangelisti ah way hadleen, waxay dhaheen: innagu maba rabnaba dadka kan inaanu ka saarna islaamka amaba masiix, waxay micnaha inaan masiixi ka dhigna danteenna ma, laakiin waxaan rabnaa qof qalfoof ah oo masaajidan iska dhex taaganoo sawir ah. Masjidka wuu soo gelayaa, qur-aanka wuu aqrinayaa, wardiguu aqrinayaa, jumcay jamaaca wuu taagan yahay, laakiin inuu noqdo fully disconnected with Islam, nin aan shaqaba islaam ku lahayn, kaasaan rabnaa. Magaciisa waa Cali, waa Maxamed, magacaasuu leeyahay. Qur-aanka wuu xifdisan yahay hadduu doono, masaajidkuu ku jiraa, laakiin ribo ma kala jeclo, zino maba kala hadli kartid, khamro ma kala jeclo. Waa ninka hadda ka hor nin baa waxaan idhi maad kitaab albayc baanu bilownay, bal maad soo xaadirtay? Wuxuu yidhi diinta haddii la dhegeysto wax kasta xaaraan bay ku leedahay, marka inaan la dhegeysan baa la qaataa buu. Dukaan buu lahaa. Yani bimacnaa ninkan hadda ogow safka hore wuu nagu ciriiriyaa, waa nin ahlu khayra markaad fiiraysid, laakiin wuxuu diidan yahay salaadii wuu ogolyahay oo soonkii wuu ogolyahay oo zakadii wuu ogolyahay, laakiin wuxuu diidan yahay markay taagan tahay transactions, mucaamalaadka markay taagan tahay, islaamka inuu shaqo ku yeesho ma rabo. Ilahayna wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Qofku waa inuu dacayaysan yahay, yidhi islaamka waxaan rabaa markaan mehersanayn waa islaam, markaan furayo waa islaam oo aan wax furayo, Marka aan Qur'aan aqrisanay waa Islaam, marka aan wax lay xukumay waa Islaam, markaan wax beecinay waa Islaam, markaan wax soo gadan waa Islaam. Udkhuluu fi silmi kaafa, daraf daraf iyo dacal, meel walbaba ina Islaam ay noqoto. Laakiin Islaamka ani waxaan rabaa 50% baa kaga jiraya. Hadda ka hor baa waxaa la sheegay nin baa masaajidkuu soo gala, waa dadkan ma aragtay ay dhahaan Jamaicaanka. Masjidku yimaada, wuxuu wataa xabadka waxbaa ugu saaran, meelna wuxuu ku wataa bisha bil buu wataa oo Islaamka uu ku tilmaamayo, wuxuu wataa tii crosska ahayd ee mucatabkii ee saliibku wataa oo Kiristaanka, tii wuxuu wataa Yuhuuddu wataa, tii Hinduusku wataa, kulli wuu wataa, xabadkay ugu dhegan yihin. War waa maxay? Wuxuu yidhi diin walbaba 10% baa kaga jira. Wuxuu moodaa business oo kale, 10% baa kaga jiraa buu yidhi. Waxaan lama huba buu dhahay. Marka it could be the salvation, wuxuu ku jiri karaa kulaha Christianityga, wuxuu ku jiri karaa Judaismka, mar walba meel walbaba. Mas baa waxaa la yidhi maxaa saan ugu socotaa iyo wax ku dhaafin? Wuxuu yidhi wax ku dhaafin baan isleeyahay buu yidhi, waa intaasoo xagga mid kale kaaga soo baxa. Isaga markuu wuxuu yidhi meeshana 10%, intana 10% waa business baa $2,000 iyo $3,000 buu ka dhigay. Wacalaa kullin juhuudan waxay dhaheen annaga ujeeddadeenna maaha nin masiixi laga dhigay, laakiin ujeeddadeenna Islaamkana ha laga soo wado, masiixina yaan la geynin. Kasoo gudub qodobkaas, waa qodob isagu nala dheeraan kara. Waxaan u gudbaynaa marka akhlaaqda laga soo hadlo. Waxaa aad iyo aad loo cajaa'ibta leh nin iska tabaalaysan oo baahi ay hayso, meeluu ka bilaaba aanan lahayn ayaa la leeyahay maanta waxaan kaala hadlaynaa arrimo waaweyn oo issues aanu ka bixi karin. Burburinta akhlaaqda waxaa ka mid ah albaabadan maanta dadka loo furay oo la leeyahay okay, muslimiinta waddamadoodii baan kagu soo duulnay soo maaha, dad la tababaraa loo baahan yahay, albaabadaa la furaya. Albaabada la furay waa maxay? Hadda midaan idin weydiiyo, waddan raba waddan kale inaan ka hadla ma raba, keliya Soomaaliyaan ka hadlaya. Last 30 years, 30-kii sano ugu dambeey waa la tahriibay soo ma? Mar walba waxaad maqlaysaa baasaboorada waa la diiday. Inkastoo horta waxaan ka cudur daaranaya, hadda ka hor baa meel muxaadaro u tegay Afrika ka mida, waxaan rabay inaan dadka baraajo. Wuxuu yidhi sheekh, wixii tahriib iyo baasaboor la qaadana ha ka hadlin, baab kala gal, baabka naga jooji, baxar buxuur waaye lama gala buu yidhi. Marka hadda kaas hadda kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaya wax yar inaan tilmaamo. 30-ka in la baxayaan ogahay mogta. 30-ka sane markii ugu dambeeyey waa la baxayay. Mar walba waxaad maqlaysaa dadaa galay, Sweden baa hadda dadka goranaysa, Jarmal baa goran, waxaasaad maqlaysaa. Maxaa albaabada looga xiri waayo? Wax kale maaha, horta meeshan ma xirmayso, dadka way tegi doonaan. Waxaa la rabaa in laynagu soo diyaariyaa la rabaa. Waxaa la rabaa nin thaqaafada cabsan in meesha la keeno oo lasoo diyaariyo, kadib wadamada muslimiinta ay kusoo laabtaan. Weli kan wax ku barta, kan meesha wax ku barta meeshiisa iska joog, waa lasoo diraya. Howlahaasaa marka shaqaynaya.